Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cumar Cabdullaahi Maxamed. Gudoomiye, soo dhawow. Markii saddexaad ama finaalkii saddexaad waxaad si qurux badan ugu daawanay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, finaalada laga dhigo garoonka ama koobka laga dhigo. Soo dhawow, gudoomiye.
Aadaan ugu dhowahay, Liibanow. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bulshadayda meel ay maarata insha Allah tacaala ay waqti ku qaadanayso, gaar ahaan kubadda, garoonka kubadda cagta ee Cali Cumar Sheegow oo ku dhowahay.
Aad aa umahadsan tahay. Farxad noocee ee kuu muujine maamulka ama bulshada adiga mas-uulka ah ka tahay in si qurux badan nabadna aa ugu daawatiin garoonka dhexdiisa iyadoo oon wax khalalaasa aan ka jirin?
Lama soo koobi karo. Lama soo koobi karo.
Aad iyo
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, gudoomiye. Roog dhigista xiliyada ugu dambeeya wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey ugu dambeyn 2026-ka in la dhigi doono. Ma la qabtaa arrintaas?
Arrintaa waa la qabnaa. Arrintaas wasiirka markii laga soo tago, waxaa jira dadaal oo reer Baraawe ay samaynayaan. Saad ogeed daraad meeshaan nin oo deegaanka ka soo jeedo oo reer Baraawe qurbo joogta ka mid ah ayaa lacag ku yawahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas horta halkan waa ugu ducaynayaa, walaalkeena Cabdiqaadir, Ilaahay khayr ha siiyo, beddelkeedna Allaha siiyo. Kuwa kaloo asiga lamidka ah xaggaa jooga shaqaysto oo Ilaahay xoolaha siiyana, ayaguna inay wax ballan qaadaan ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdiqaadirna waa u mahad celinaynaa. Waa nin deegaankiisa u damqaday, deegaankiisa wax ka dhisay, welina u taagan. Weliba ninkaasi dhallinyaro badan ayuu wax baraa oo farsamooyinka baraa, hadday harqaanada tahay, hadday korontada tahay, hadday qur'aanka tahay. Qur'aanka madaraso dhan ayuu gacanta ku hayaa. Khayr Allah siiyo.
Ka waran Arrin mid kaftan haddii ku weydiiyo, ka waran maanta waxaa daawanaya Alnasr iyo Elman, yaa tahay maanta?
Waa u ducaynaynaa ninkaas. Aniga dhallinyarada labadoodaba de waa Gudoomiyahoodaan ahay.
Garba siman. Aad iyo aad.
Labadoodaba waa taageersanahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala waxaa aad ugu faraxsanahay kale inay ciyaar dhacayso.
Waxaa waxaa leedahay Murug iyo problem yani mi ugu furno nin ciddi qaada kooxdeeda.
Ima kalsoona aniga, ima kalsoona. Ciddeeda.
Axdaa mahadsan tahay, gudoomiye. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cumar Cabdullaahi Maxamed. Waxay ku soo saareen markaan Alnasar, alkabitaana kabtan score ma laga qaatay markaan Cabdiqadar may mahsadi mayaus mar kale oo waa iska badbaadiyeen mar kale Alnasar. Gool kale ku dhawaadeen Alnasar. Jamaahiirta kooxda Alnasar adigaale anaale cawaale ay taagan yihiin. Soo dhigay alkabitaana kabtan score banaanka. Fursad kaloo cajiiba, fursad cajiiba ayay cuneen markaan kooxda Alnasar. Alkabitaana kabtan score, madax qurux badan u dhexeysay kooxaha Alnasar iyo weliba kooxda Elman, waxaana hal gool iyo waxba ku hogaaminaysa kooxda Elman. Inay champion noqoto waxaa ka harsan 2 daqiiqo. Aflagaada walba oo soo gaari jirto in laga reebo waxaa ka harsan 2 daqiiqo. Mar kale maya, no foul. Cabdiqadar waa ay dhaqaaqeen markaan Elman. Geeskaa loo dhigay Sedi My House. Elman ayaa ku guulaysatay tartanka Champions League degmada Baraawe ee garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe.
Ilaahay isii guushan, Ilaahay isii, aniga ma aha, Ilaahay isii guushan. Waa ku mahad celinaa.
In badan taageerayaal
Halahan sano, halahan sano.
Ma qaadayso, bal maanta taageerayaashaas mucaaradka ah maxaa leedahay mucaaradka
I'm very sorry, I'm very sorry. Inaan waxaan rabaa inaan tuso halahan sano final aan imaaday. Waxaan rabaa inaan tuso macallin fiican inaan koob inaan keeni karo. Dadkeeya ayaa la yasin.
Ani waa lii yasaay fahmino, dadku ay caanayeen, laakiin waa tusi maanta in ma uu sheegay ciyaartooyda, waa u sheegay ciyaartooyda, waa u sheegay, waxaan dhahay
Cusub ayaa Elman dalbatay, maxaa u jawaabaysaa arrintaas?
Ciyaartooyda waa u sheegay, waxaan dhahay guusha waa imaanay hal maalin, maalinteeni waa tana maanta waaye maalinteeni waa
Maalinteena.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaarta finalka maanta ka dhacday meeshan garoonka Baraawe Cali Cumar Sheegow, labada tiim oo maanta isfarsaartay oo Ilman iyo Alnasri ah, oo guusha ku raacday Ilman 1-0. Oo waxaan baleynayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan maanta ka soo qayb galnay ciyaartan quruxda badan finalka, anigii iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo taliyaha, anagoo ku hadlayno afka dowladda. Aad ugu faraxsannahay oo u hambalyaynaynaa ciyaarta wanaagsan oo quruxda badan oo meeshan ka dhacdayna waa ku faraxsannahay.
Runtii labada kooxbood ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen. Hal koox ayaana hal gool dhalisay oo hal gool ku guulaystay, laakiin kooxdii kalena, kooxda Alnasr, ayanu ciyaar aad u fiican oo la fahmi karo ayay soo bandhigeen run ahaantii. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay in yacni maaragtay ayadoo maanta oo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay nala joogaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, in ciyaar saan oo kale ay dhacdo aad ugu faraxsanahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa inaad dadaalkan dhallinyarada iyo maamulka isboortigaba aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Geekma eedeedan ka faraxsanaanti oo qayb ka haana qayb galna wareegga ka socday degmada Baraawe oo gabagabeeyey finalka ka qayb galnay oo lamada koox Alnasr iyo Ilmaan dheeliyeen. Eedeedan ka faraxsana. Insha Allah kulun kulunta merajaana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan maamulka gobolka ee Koonfur Galbeed in garoonkan iyo roog ay ka dheelna insha Allah tacaala. Wali arna ciyaartoy eedan fayl, dad eedan fayl, bulshadan fayl, sports ka jeela arnay. Insha Allah wali rajaynahay in oo isdhexgalkan sii wada doono, koobkan koobshayna garoonkan suga bedelin insha Allah ka dheeli doono ilaahay.
Xaaji wuxuu ciyaaraa kooxda Alnasar, waana goolaayaha ugu wanaagsan ee tartanka. Waxaa mar kale u yeeri doonaa dhaliyaha gool dhaliyaha ugu fiican ee tartanka, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maane, gool dhaliyaha tartanka ugu wanaagsan ama ugu goolasha badan sidoo Maane, wuxuu ciyaaraa kooxda Maftaax. Cabdiqadar Sugiyaome. Waxaa mar kale loo yeeray ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa tartanka ama laacibka ugu wanaagsanaa tartanka Champions League ee ka dhacaya garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, waxaana hambalyo ama hadiyad loo guddoonsiiyey. Okay. Waxaa markaan loo yeeri doonaa garsoorayaasha kulanka. Garsoorayaasha kulanka waxaana ugu horeeya Tahliil Axmed Xareed. Tahliil Axmed Xareed, garsooraha ugu wanaagsan kubadda cagta ee degmada Baraawe, Tahliil. Waxaana ku xig garsooraha afraad ee kulankan, Maxamed Yariisow, waana guddoomiye ku-xigeenka kusimaha garsoorka. Waxaa ku xig calanwadaha koowaad ee markaan, Xasan Yare, iyo garsooraha afraad ee markaan ee kulanka, Xasano Malaay. Waxaa loo yeeray markaan kooxda kaalinta labaad ee gashay ee Alnasar. Waxaan loo yeeri doonaa kabtanka Burhaan Borow. Waa Alnasar kaalinta labaad, waxaana la guddoonsiiyey finaanad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog aan ka ahaano kulankii ugu dambeeyey jambiyoonka degmada Baraawe oo ay ku ciyaarayeen labada kooxood oo aysan kala dhicin, Alnasri iyo Elman, oo Elman meesha guusha ay ku raacday, laakiin labadaba ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Isdhexgalka magaalada dhammaantoodii kulli waa u mahad celinaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda isboortiska maanta meeshaan goobjoog ay ka yihiin, insha Allah waxay ka shaqayn doonaan garoonkan inuu quruxdiisii qurux ka sii duwan.
Aan u ololayno tii hore oo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirkii dhalinyarada sboortiska dadaaladii ay sameeyeen ay suurtagaleen in sare loo qaadana madaxdaan kula laabanaynaa. Waa wax badana lasoo bandhigay, haddana qaaraan aruurista lagu jiro oo sidii oo garoonkan roog fiican looga heli lahaan insha Allah saraa u qaadaynaa, qaybaana ka noqonaynaa shakhsi ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Qaaraankaas qaybaa looga noqon doonaa. Madaxdii khusaysan insha Allah waa gaarsiin doonaa, wasaaradda sboortiskana waa u sheegi doonaa. Waxaan leenahay kow bilaawa hadda lis bilaaway berka ay ku baneey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.